Halkan waxaan ku aasnay Jabriil Axmed Maxamuud Cigalle oy dishay gacanka xaq daran, oy ku dishay gurigiisa isagoo iska jooga degmada Dayniile, xaafadda Kurdamac, deegaanka Warlaliska.
Muddooyinkanba culeysyadu waa socdeen. Kii ugu dambeeyey saddex qofaa ku geeriyootay, shan qofna waa ku dhaawacantay. Habiin madow guryahooda risaas ugu tagtay. Risaastaasna waxaa ridaya ciidamada dowladda. Laakiin culeyskii ee aan malaynayna xalayba inaan nasiino bilaabayno oo dadkii guryahooda ku soo noqonayaan, weli albaabadii ay taagan yihiin ciidankii sidii maalintii 24 maalmood ka hor loo keenay, weli way fadhiyaan. Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbi wasalim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto wiilkaygii adeerka aan u ahaa, Jibriil Axmed Maxamuud, oo aan hadda aasnay. Geeridiisana ay ku timid sabab oo haddee isaga imaanin geeri oo maaragtay iska caadi yahay, gacan bini aadan sababsaday, isigoo sababsaday shaqaaqadii cawadhaweed ka dhacda habeen hore Warlaliska, oo isigoo waxba galabsan xabad isaga ay u timiday oo maaragtay gacanka gardaran ay dishay. Aan hadda aasnay. Waxaan uga tacsiyeynaa waalidkii dhalay, oo waxaan uga tacsiyeynaa walaalihii, waxaan uga tacsiyeynaynaa qaraabadii, annaguna way isaga tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay Allah naga sabar siiyo. Intaas ka bacdi, meeshaas habeen hore waxaa ka dhacay, muddooyinkanba culeysyadu waa socdeen. Kii ugu dambeeyey saddex qofaa ku geeriyootay, shan qofna waa ku dhaawacantay. Habeen madow guryahooda risaas ugu tagtay. Risaastaasna waxaa ridaya ciidamada dowladda, dowladdeennii shacabku uu soo doortay, shacabku dugsanayey, shacabku maciinsanayey, shacabka inuu amnigeeda ilaalinayey, dowladda ilaalinaysa ay sababsadeen dadkaas. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa intii wax noqoto oo haddee dowladdu mas-uuliyadda dalka iyadaa iska lehe inay wax ka qaban doonto wixii dhintay, wixii dhaawaca, oy maaragtay jawaab ka bixi doonto meeshaas wax ku gaareen. Wax ka dambeeya oo culays oo ka dambeeyana inaysan dhici doonina waa rajaynaya insha Allahu. Waxaan rabaa marka intaas ka bacdi waxaan codsanaynaa annagoo ah dadka deggan degmada iyo deegaanka Dayniile, waxaan codsanaynaa meeshii dadkaasu ku dhintoo la yidhaahdo xaafadda Kurdamac oo dhibkaasu ka dhacay, 24 habeen 2500 oo qoysaa ka maqan guryahoodii, oo dadka muslimkaa guryahooda maaragtay ku hoyda. Madaxweynaha dowladdu waxay soo saartay shalay dikireeto aad ugu farxeen soona dhoweeyeen ummadda Soomaaliyeed oo deggan gobolka Banaadir, oon annagu ka mid nahay. Waa ku faraxnay haddii dowladdii ay maaragtay waxyaabihii culeysyada ahaa oo cabashadii muddo badan socotay iyaduna ay rumaysatay inay jirto oo ay joojisay, waa ku faraxsannahay. Laakiin culeyskii ee aan malaynayna xalayba inaan nasiino bilaabayno oo dadkii guryahooda ku soo noqonayaan, weli albaabadii ay taagan yihiin ciidankii sidii maalintii 24 maalmood ka hor loo keenay, weli way fadhiyaan. Waxaan rabnaa dowladdu, waa qowlkii waa maqalnay, waana ku qanacnee, inay ficilkeeda ku darto si aan ugu qanacnoon ugu fayoobaano warkii ay shalay ka soo gudba dowladda. Ciidankaasna caawa uusan meeshaas mar labaad 25 habeenka bacdi uusan meesha ku baryin. Dadka shacabka waa dadkii amniga ka shaqaynayey, waa dadkii dalka ilaalinayey, waa dadkii canshuurta bixinayey, waa dadkii ku garab siinayay ciidamada amnigu inay amniga ka shaqeeyaan. Marka dadkaas dhibaataysan oo shacabka dowladdu ay maaragtay haddee warbixinta ay soo saartay inay ka dhabaysaan rajaynaynaa. Waxaa kaloo lamid ah, maadaama naha odayaashii Soomaaliyeed oo gobolka Banaadir ka mid ahay, waxaan ugu baaqayaa meel kastoo xaafad kastoo ka mid a gobolka Banaadir culeyskaasu ka jirane sidoo kale in loo fuliyo oo arrinkaasu dhaqan galo oo qowlkii dowladda uu rumoobo oo ficil ay ku darta dowladdu. Intaasaan codsanaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Insha Allahu dadkan waa maaragtay dad dowladiida maahan, mucaarad ma ahan. Qaylada un culeyska haya unbay la qaylinayeen. Dowladdooda waa taabacsan yihiin, waa ogol yihiin, cashuurtay u diyaar yihiin, amnigay ka shaqeeyaan, wax kastay dowladda garab taagan yihiin. Laakiin culeyskii hayay oo dowladda uga imaanayay ayaa dadka cabashada ka keenay. Insha Allah waxaana ka rajaynaa dowladdu inay halkan ku sinto kabacdi insha Allahu. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Mar labaad waxaan leenahay waa mahadsantihiin shacabka Maanta u soo tiiraanyooday meydkan wiilkooda ay waalidka walaalaha la yihiin. Waa mahadsantihiin kulligiin. Allah naga sabar siiyo, Allah naga sabar siiyo, insha Allahu. Waxaan rajaynaynaa dowladdu caawa guryahaas waxaan rabnaa ciidanka inay ka qaado, meel kasta ay shacabku degan yihiin ciidanka laga qaado. Sidaasaan rajaynaya. Waa mahadsantihiin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Halkan waxaan ku aasnay Jabriil Axmed Maxamuud Cigalle oy dishay gacanka xaq daran, oy ku dishay gurigiisa isagoo iska jooga degmada Dayniile, xaafadda Kurdama, deegaanka Warlaliska. Ilaahay waxaan ka baryaana waalidkiis iyo ehelkiisii samir iyo iibaan ka siiyo, isagana Jannatul Fardows siiyo bacdama ay gacanka xaq daran dishay. Intaas kadib, deegaanka keligii kuma dhimana, waxaa ku dhintay ilaa saddex qofood oo kale. Isagu wuxuu noqonayaa qofkii afaraad sida laga warhayo. Waxaana ku maqan ummad badan oo weli guryaha ku jirta oo aan loo tegin, dadkoodiina uu la'yahay. Waxaa ka barakacay ummad ka badan 2500 oo qoys. Dhibaatadaas waxay meesha taallaa 24 cisho oo caawo Sabti soo gelay 25 u noqon doonto haddaan ummadda laga dulqaadin. Arrintaas waa arrin dhibaato badan iyo jeeryamo badan geysatay, mana ahan dhaqan dowladeed. Dowladduna waxaa laga rabaa inay shacabka ilaaliso, shacabkuna waxaa laga rabaa inuu dowladda adeeco. Dadka meeshaa degani ma ahan dad mucaarad, ma ahan, dowladdana ma diidana, way adeecsan yihiin, laakiin dowladdoodii ayadoo kor taagan ayaa lagu soo duulay, dushaa looga soo degay, risaasaa lagu hurgufay. Weliba dadku waxay leeyihiin lacagtay dadka ka dhacayeen oo extortionkaada baaddaheed ayay dhexdooda ka dirireen, ayay dadku leeyihiin. Risaastaa marka ayagaa isku ridayey ee shacabku wuxuu ahaa dad masaakiinoo guryahooda degan, qaarna la qaxiyey, qaarna guryaha degan. Dowladda waxaan ka codsanaynaa oo khaasatan madaxweynuhu ilaaliya sharcigaan ka codsanaynaa dadka noocaas u dhaqmaya inuu ummadda ka dulqaado oo isla galabtaba aysan joogin. Dhibaataa ka jirta meeshaas baaxaday leedahay, wax yar ma ahan. 2500 oo qoys oo lagu dhuftay qoyskiiba 500 oo qof, shan qofood, wuxuu noqon karaa dadkaas dad 50,000 oo qofood ka badan. Taasina dowladda dhibaatay ku tahay. Dowladdeedii ayaa dadka qaaxinaysa. Waa kelmad xun oo dowladda ku soo noqonaysa, barmadowna ku noqonaysa dowladda. Marka waxaan leenahay gadaal arrintaa u fiiriso. Deegaankaasi dhibaataa ka dhacday, baaxaday leedahay. Kooxo aan gara weynay waxa ay ku socdaan, laakiin dhibaato badan waddanka magaalada Muqdisho ka geystay, waddankana ka geystay ayaa meeshaa fadhiya. Codsi labaad, waxaan dowladda u diraynaa inay dadkaanaga dul qaadaan oysan cawada aysan kaa seexanin. 24 cashay soo mareen, hal saac iyo 2 saac oo kale xataa laguma darsan karo. Dhaqankooda waa xun yahay, ciidan qaran maahasay u dhaqmayaan. Dadka ulay ku dilayaan, waa garaacayaan, dhulkay dhigayaan, waa ku joogsanayaan, ku joogsanayaan. Haween male, carruur male, nin duqa male, nin dhallinyaraa male, qofay u feen reebayaan ama ay dhowrayaan ma jirto. Dad jajabana yaalla oo guryihii ku jira, guryihii oo albaaba isku garaacaya oo hantida dadku taalla yaalla, ayadoo laga qaxaya taalla. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa waxaana soo farageliso. Waxaan wax la eega kara maahan, sumcad dowladda uma lahan, wax ku heli maayaan, saas lagu dooran maayo, wax ka soconayaa saas ku soconayaa ma jiraan. Waxaan codsanaynaa marka dhibaatada intaa la ego baaxadda leh in ummadda laga dulqaado. Waa mahadsantihiin. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inaan ugu celinayo, waa ugu celinaya, haddana ugu celinaya inay galabtaba naga dulqaado, insha Allahu alkariim. Inta ka soo qayb gasha aaskan Jibriil Axmed Maxamuud Eegalana waa mahadsan tahay. Isagana mar horna waa eriyo, Jannatul Firdaws Allah siiyo, walaalaha ka soo qayb galan ajri xasanaad Allah ka siiyo. Dowladdana caqliga iyo dhimirka Allah ku soo celiyo say ummaddan wax uga qabato oo dhibka uga qabato. Dowladdana caqliga Allah u soo celiyo. Waxaan kaloon leeyahay ummadda waa ku faraxday kelmaddii xala ka yeertay dowladda ka soo baxday oo ahayd waxaa la joojiyey dhulboobkii iyo kooxaha burburka geysanayey. Dowladda warkeedaas waa lagu farxay, ha ka dhabaysaan leenahay. Ummadda ha uga dhabayso, yaan dib daban waxaas loogu soo celin. Waa mashaakil Soomaaliyoo dhan iyo caalamku ay waxay u qaataan inay gara waayeen. Dowladdan taasu dhibaatay ku noqonaysaa wax weyn oo halis ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wiilkayna ugu maanta ugu dambeeyey iyo ilmihii carruurta ahaa, wiilkaas wuxuu ahaa aqoon-yahankii Aqoon-yahanka waa birimageedo. Waxaa ka mid a carruur 3 jira, birimageedadii ayay laayeen. Waxaan rabnaa wiilkaa Jibriile, ehelkiiyaan nahay, in xaquuqiisana loo saaro, dawladda soo saarto. Haddii dawladda soo saari weyso, innagu gacan reeba mayno, xaqayna waa raadsanaynaa. Dadkii dilana way joogaan, hoteeladay ku raaxaysanayaan, waana naqaanaa. Waxaan rabnaa in maxkamadna loo saaro.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaaha mahadsan. Waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Wiilkeenna iyo walaalkeenna Allah u naxariisto. Dhibaatadan hadda annaga naguma cusbo, maanta keliya ma ahan. Meydad badanaa soo aasnay, dad badanaa ku soo dhintay deegaanka Dayniile intii ka socda dhulboobka. Waxaan leenahay dadka la barakiciyey, anigaa ka mida, anigaa laygugu soo galay gurigayga anigoo dhex jiifo. Booska aan aniga lahayna saaka waxaa degan nin kala loo dhisay oo aniga ila mida. Dowladdane cid nooga dhow ma jirtee. Dowladda 20 sana usoo shaqaynaynay, annagaa soo gaarsiinay dowladnimada. Marka in nagula boobo maahan, in owlaaddeenna iyo ilmaheenna lagu laaya maahan. Waxaan codsanaynaa madaxweynaha, guddoomiyaha gobolka, dhammaan golaha wasiirada, dadka deegaanada deegaankan u dhashay, dadka xildhibaanada, waxaan ka codsanaynaa wiilkan oo carruur u weynaay oo agoon u weynaay, aabbahood dhintay, waxaan ka codsanaynaa xaquuqdiisa in la helo, dhibaatadii soo gaartana in la meeleeyo. Process badanaan marnay ilaa CD, wax laga qabta waa weynay. Waxaan codsanaynaa in la helo xaquuqdiisii. Waana mahadsantihiin. Aniga hadal badan ma hadli karo. Dee dhibaatada meesha u dhacday iyo say u dhacaysa iyo dowladnimada oo laga dowladnimada lagu samaynaa in laga macaasho lagu samaynaa, dowladnimo dadka loogu adeegaan arki jirnay, dowladnimo dadka lagu duminayo lagu dilaana weligay ma arkin. Waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo mas'uula inay arrintan u istaagto. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.